Laba duco ha ka tegin maalintaada. Subax walba akhri. Balaayo dhacaysa, dhibaatooyinka kadiska ee adduunyada maanta socda ayuu Alla ka dhinac kaa marsiinaya. Khayrkana si kadiisu kuu siinaya, shartana dhinac buu kaa marsiinaya. Maalinkaasi waxaad Ilaahay weydiisanaysaa khayrkiisa, shartiisana Ilaahay baad ka magangelaysaa. Maalintaadu markay kuu dhalato subaxdii aad gaartid, laba duco wey xafida. Waxaad noqonaysaa qof murtaaxa maalintiisaasoo dhan, nafsiyan u degan oo faraxsan, kaanamaa noloshu inay 100% u tahay ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha inagu xiranay Badbaada Channel. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Laba duco ha ka tegin maalintaada, subax walba akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala natiijo aadan filayn buu kaa siinayaa, sida aniguba iiga siiyeyba, siduu anigaba Alle iiga siiyey faa'iidooyin badan buu Alla adigana kaaga siinaya. Waa laba duco oo fudfudud oo sahlan, laakiin macno badanba leh. Shar kastoo kadis ah, balaayo dhacaysa, dhibaatooyinka kadiska ee adduunyada maanta socda ayuu Alla ka dhinac kaa marsiinaya. Khayrkana si kadiisu kuu siinayaa, shartana dhinac buu kaa marsiinaya. Maalinkaasi waxaad Ilaahay weydiisanaysaa khayrkiisa, shartiisana Ilaahay baad ka magangelaysaa. Maalintaadu markay kuu dhalato subaxdii aad gaartid, laba duco wey xafida oo xafida oo walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya, laygna dhahaya. Labadan duco diyaar ma u tihiin inaad qaadaan? Ammaano weyn weeye. Ducada koowaadi waxa weeye: Allaahumma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Qeybta labaadna waxa weeye: Allaahumma innii as'aluka min khayri hada alyowm wa khayra maa huwa lah wa acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa huwa lah. Tan hore macnaheeda waxa weeye: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa khayr kadiisa, khayrka degdegiisaan ku weydiisanaya, khayr aan iga daahin, khayr aan iga soo daahin baa Ilaahu ku weydiisanaya. Allaahuma innii asaluka min faj'ati alkhayr. Faj'adu waxa weeye, tusaale oo kale, adoo ka socda baa damacday luuq meelaad jira inaad geshid, saa waxaadan ogeyn baa kaaga soo baxay, ama qof ama gaari baa angalkii aad soo geli lahayd soo galay oo kaa hor yimid. Waa naxaysaa, soomaa? Waa kadis, waa waxaadan ogeyn, waa waxaadan ku xisaabtamayn. Ilaahu sidaa khayrka ii sii wey, anoon ku xisaabtamin, anoon dalban, anoon sugin, anoon niyadda ku hayn. Khayrka Ilaahayow isii, khayrka degdegiisa, mid aan daahin oo dib u dhicin. Allaahuma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati shar. Ilaah waxaan kaa magan galay sharta kadiska ah. Adoo iska socda oo caafimaad qaba oo gurigaada ka soo tegay oo ehelkaada kugu xisaabtamayaan ayaa waxaa dadka qaar ku dhacda gaari ku dhaca, dilo iyagoona sugay, la xiro, la afduubo. Sharka kadiska waa taas lagu xisaabtamay. Ilaah kaana dhinaca iga marsii. Allaahumma innii acuudu bika min faj'ati shar, sharka kadiska Ilaahayow dhinaca iga marsiya, iga xafid. Qaybta kaleda macnaheedu waxa weeye: Allaahumma innii as'aluka min khayri hada alyowm, maalintan khayrkeedaan Allow ku weydiistay, wa khayri maa huwa lah, iyo khayrka u sugnaaday, khayrka ku dhex jira, khayrka maalintan ay wadato baa Ilaah ku weydiistay. Wa acuudu bika min shari hada alyowm, shartan maalintay wadato Ilahay ow dhinac iga marsii, wa shari maa huwa lah, iyo sharta u sugnaatay maalintan ee Ilaahay qadaray maalintan inay dhacdo, maalintan heblaaya, Isniintan, Axadan, Khamiistan, Jumca, maalintan heblaaya, taariikhtan heblaaya, sharti loo qoray inay dhacdo, Ilahu dhinaca iga marsii. Yacni Ilaahay waxaad ka baryaysaa in Ilaahay uu ku siiyo khayrka degdegiisa, shartana Ilaahay kaa dhinac kaa marsiiyo. Ilaahay wuxuu kuu qadarayo, kuu qorayo inuu khayr kuu noqdo baad weydiisanaysaa. Labadan duca ku weydiisanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof murtaaxa maalintiisaasoo dhan, nafsiyan u degan oo faraxsan oo maaragtay kaanamaa noloshu inay 100% u tahay ah. Allaahumma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Allaahuma innii as'aluka min khayri hada alyowm wa khayri maa huwa lah wa acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa huwa lah. Intaas waay walaalayaal, qorta oo meel ku diiwaan gashada. Oo walaalo badan waan ogahay ducooyinka iyo adkaaraha kala duwan.
Iyo aayadaha kala duwaneen halkan kusoo gudbinno iyo faa'iidooyinka kaleba inay qortaan oo diiwaan gashadaan ilaa maalintan YouTube-ka bilownay ilaa yowmina haada, inay diiwaan gashanayaan oo qaamuus dhan u yaallo waan ogahay. Waxaan rajaynayaa marka inay walaalaha ku darsan doonaan qaamuuskoodii hore labadan duco. Walaalaha aan buugna furanna waxaan leeyahay furta buug oo qorta ducooyin oo kelmadaha diiwaan gashada oo meel dhigta oo ku xisaabtama oo aamina in laydinka dhaxlo jiilka jiilka soo socda, caruurtaad dhali doontaan, kuwaad dhasheen, kuway sii dhali doonaan, idinka dhaxli doonaan ay qoran yihiin. Qorta, diiwaan gashada ducooyinku. Xifdiga in la qorto iyagaa sidaa ugu fudud, in la qortaa ku fudud xifdiga ducooyinka. Xataa haddaad taqaanid ducada, qoro, waa qalbigaaday kusii dhegaysaa, waa sii xafidaysaa. Allaahumma, igu celceliya, allaahumma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Ku celceliya walaalayaal. Allaahumma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Mar saddexaad ayaan kugu celiyo. Allaahumma innii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Ilahay baa waxaa gacanta ku haya, qadarkiisay ku socdaan. Masiibo intaad ka badbaada ha dhihin aniga cilmigayga iyo aqoontayda iyo awooddayda uga badbaada. Maya, hadduu Alla kuu qori lahaa awood kastaad leedahay kamaada badbaadi lahay, laakiin Ilahay baa dhinaca kaa marsiiyey, xasanaada hormarsatay daraado. Allaahumma innii as'aluka min khayri hada alyowm wa khayri maa huwa lah wa acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa huwa lah. Aynu kugu celiya mar kale tan dambe. Allaahumma innii as'aluka min khayri hada alyowm wa khayri maa lah wa acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa huwa lah. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhibaatooyinka iyo aafooyinka iyo naxdinaha tirada badan ee adduunka maanta ka socda inuu Ilahay dhinaca ka marsiiyo, Ilaahayna uu idiin wanaajiyo noloshiina sida qalbiyadiina uu idinkugu wanaajiyey oo halkaa aynu kugu taageerteen, si aan u gaarsiino muslimiinta iyo muuminiinta wixii wanaaga, wixii khayra, wixii tala ah, wixii tusaaleyn ah, wixii dhiirigelin ah. Like dhahay walaalayaal, siina share gareeye, subscribe dhaha. Waa codsi, kuma dhibayo arrintaas, adiga wax yacni dhiba ku geysanay ma lahan, annagase waa na anfacaya muuqaalka, waa anfacaya ducada Nebi Maxamed eenu faafinin, waa anfacaya aayadda Qur-aanka, kalaamka Rabbi waa anfacaya, waayo dad badan baad gaarsiinaysaa, ajarkiina qaybaad ku leedahay. U fiirsaa marka aynu ku xisaabtanno sanduuqa adduunyo iyo sanduuqa aakhiro in aan mid walba faa'iido dhigano. Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.